Masar oo cadowga koowaada Ethiopia ah yaa waxay samaysay buu yidhi TPLF, ONLF, EPLF,
OLF.
OLF iyo weliba tu kale. Intaa markay nagu samaysay, Eritrea way ku go'day buu yidhi.
What?
Eritrea way ku go'day buu yidhi.
What?
Hadde marka maxaa meesha ku jira? TPLF annagayna qabsatay, soo ma?
What?
TPLF annagayna qabsatay, ONLFna duurka ku jirta waynala dagaalamaysa wey, moogtahay?
Waa sax.
Marka uu hadlayo marka waa EPRDF inuu yahay buu iska dhigaya.
What?
Hadda meel qabto, hadda meel uu qabto leeyahay cabaadka ka baxaya ONLF layla hadal siiyo, hadalkaa kanaan ka sameeyey, hadalkaa maana saa u wadin, hadalkaa kan maana u sameynin, hebel ha layla hadal siiyo, hebel ha dakana kastuu galay buu hala xaliyo leeyahay.
Ethiopia
Waa intuu afkiisu uu engegan yahay, afkiisu ma qoyo, baashi ma ka baday, haddana wax kale unbuu samey.
What?
Qolo ninka la yidhaahdo Birhanu Jula Tigree ma tegi karo, oo Axmaare ma tegi karo, oo Canfar ma tegi karo, oo qowmiyadaha kale isku rarka ee la dhaho dabuubka ama koonfureedka ma tegi karo, oo meesha keliya uu imaan karaa waa deegaanka Soomaalida iyo Herar iyo Oromiya.
What?
Meesha keliya uu tegi karaa waa meeshaas. Ciidankiisuna ma joogo dhulka aan kuu sheegay oo dhan, ciidankiisa waa laga soo shamiyey.
What?
Magaalo to magaalo intuu gaari uuraa laho ciidanka Etoobiya uu ka baxo uu magaalo kale tegi karo, uu nabad ku tegi karo, deegaanka Soomaalida ka jirta.
What?
Meel kale ma jirto. Marka taliyahan waxa weeyaan taliyaha Liyu Booliska Oromiya, maaha taliya ciidan qaran. Darajadaasuu leeyahay, darajadaasuu ku shaqeeyaa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa sidii uun ciidan Oromo ugu dhisi lahaaye, ciidan qaran ma dhiso.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii baha wadul ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa taliyaha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa hadal qowmiyadeysan ku hadlay. Taliyaha oo hadal jeediyey ayaa waxa uu hadalkani noqday mid su-aalo badan ay ka yimaadeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalkan qowmiyadeysan ee weliba oromiyeysan ee taliyaha ciidanka Etoobiya uu jeediyey waxa uu keeni karo, waxa uu ula jeeday iyo weliba nuxurka waxa laga fahmi karo. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhi, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa bal Birhanu Jula waxa uu yidhi, iyadoo markii hore markii ugu horreysay aysan ahayn in hadallo xanaf leh oo weliba su-aalo badan dhaliyey, xasaasiyadna abuuray ay kasoo yeeraan Birhanu Jula. Maxaa helay ninka? Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Birhanu Jula waxaa maqli jiray nin bay macuus, hebel baa macuusa ka dhacday. Burhanu maalin dhexdaasa waa kii yidhi hadallo ay kasoo yeereen, haddana hadal kale oo miisaan leh oo su-aalo badan ay ka dhalan karaan ayuu yidhi. Bal aan kusoo dhawow.
Niyo horta Birhanu Jula waa nin kala hadla. Waa nin aan u malayn inuunan weligiiba laba haweene kala bixinin. Waa un laysaga dhiibay xilka, nin dad la noolaaba ma ahayn baan u malayn. Qolyihii TPLF markay haysteen waddanka iyo axmaarooyinka ka horreeyeyba
Xagee jiray isagu?
Isagu laga yaabo inuu askari ahaa. Askarinimadiisu laakiin askari tayala ma ahaynoo mid uun difaaca ku jiro aan wax badan loo dirsanin oo waardiga uun soo qaba la dhahaa buu haban malayn. Oo meesha ha Ha, meel marka talada lagu gogooyi iyo maxaan ku dhahay siyaasadda dalka iyo kanaaba abiyahaba jaajuus u ahaayoo nabad sugidda ka mid ahaayoo ay Tigreegu dirdirsan jireen isaga, laakiin weligii laba ruux oo sheekaysanaysa muna maqal waan malaynaya.
Waardigii baa taliyi laga dhigay.
Taa marka laga yimaado, maalin walba wuxuunbaa dhataq kale Dee siyaasad baa lagu sii dhex daayay, xilkiina wuu ku sasay. Hadalla iska hor imaanaya mar walba, khudbad kasta khudbadtiisa unbay ka hor imaan.
What?
Waa barhaanugii shalay iyo barhaanugi maanta, waa barhaanuga berri iyo wax unbaa saa un isu wada qasaya. Khudbadihiisa kale intaan u gelin, af Oromuu ku hadlay.
Isagu.
Isagoo qowmiyadda Oromada la hadlaya oo af Oromaha aad buu u yaqaanaa, ilan waa Orom isagube. Oo kolkuu af Oromaha ku hadlaya, ninkanaa ninkii taliyihii guud ee ciidanka wadan dhanba aad is odhanaynin.
What?
Hadda taliyaha ciidanka dhan ee Kenya tusaale hadduuba yahay reer Costi,
Gobolka xeebta.
Oo gobolka xeebta uu yahay oo uu wadhiiga yahay, luqadda gaarka u ah wadhiigada intuu ku hadlo khudbad kuma jeedin karo.
What?
Ninkan laakiin af Orome intuu gaar Oromo ugu tegey iyo af Oromo luqad ku jeediyey. Wuxuu yidhi Xaafadii buu joogay, haa.
Xaafadii uu joogaa.
Annagu haddaan Oromo nahay buu yidhi, waddankan horta annagaa dhisnay buu yidhi, Etoobiya laleeyahay.
Haddaan Oromo nahay waddankan Annagaa dhisnay.
annagaa dhisnay. Annagaa taagnayba. Bataatan ba annagaa taagnay. Laakiin halyeeyaanu lahaan jiray ee Etoobiya inay sida noqoto ay dhisanto qayb ka qaatay.
What?
Magacooda ma uu sheegayo. Hal nin oo Oromo oo aanu taariikh hadda waddankan ku leh garan maayo.
Waa leeyahay.
Waa halye ahaa oo Halye hebel leh ha ka yaabe.
Ma jira miya?
Oromo waxay un ahayd un dad un shacabo inta la maamulo ah oo fara badan oo beeraha lagu qoto oo kolkii wareeg la dhaho un nac dhihi oo dad la gumaystay ahaayeen.
What?
Gumaysigana dadka qaayibay ahaayeen ilaa aan anagu soo kicina qiiro kuray la yidhaahdo oo mudaharaada oo say u mudaharaadayeen, u mudaharaadayeen, u mudaharaadayeen, markii u dambeysay uu ka cararay odaygii ishala ah. Ruux ka horreeyay oo dhiigga ka galgalinaya Oromo ma lahayn. Oromo marka dad bay ahayd buu yidhi. Waddankanna halyeeyaanu lahayn, laakiin waa lana gumaysan jiray buu yidhi.
What?
Taladana maanaan waxba ku lahayn buu yidhi. Waa lana xaqiri jiray buu yidhi, waa lana bahdili jiray. Wuxuu sheegay Etoobiya Abiye wixii ka horreeyey inuuna ruux Orom ihi hadalkiisana la maqal. Ogta ruuxu inuu waddankiisa joogo oo 40 jir ah oo aan hadalkiisa la maqlin waa dhibaata, moogta.
What?
Waxaasan diidanaya, waxaasan rabaa hadduu yidhaahdo, midnaba aan la dhegeysanin oo wax raggu ka dagaalamo. Taa run buu ku sheegay. Wuxuu yidhi weligana lanama dhegeysanin, weligana lanama maqal, waddanka waxaanu ku ahayn buuri buuri gaariga dabada kaga xidhan. Laakiin hadda Ilaahay mahadii, khayraadkii buu yidhi Etoobiya. Khayraadka Etoobiya hadda sheegaya maad garanaysa? Waa un shidaalka.
Kenya.
Kenya wey. Wax khayraad oo kale Etoobiya leedahay ma jiro. Khayraadka Etoobiya yidhi iyo taladii Itoobiyadii weyneyd ee wadankii dhannaa buu yidhi annaga gacanta ku hayno yidhi.
What?
Innagoo Oroma ah yaa gacanta ku hayno yidhi.
What?
Qolyaha kacay buu yidhi marka oo diidan buu yidhi inay hawshaas ay naga dhoobeeyaan rabu yidhi.
Waa kuwa marka qolyahaas?
Waa Axmaaro iyo Tigree. Qolyaha kacay buu yidhi. Qolyo kalena kolley dabadu kaga dardaraya. Oromo lama sheegaya hadda, jabadan oole ee duur ku jirta lama sheegayo.
What?
Wuxuu yidhi qolyihii kacay ee la dagaalamaya ee Oromada meesha haysata waa shisheeye kalkaal buu yidhi.
What?
Shisheeye kalkaal weeye buu yidhi.
What?
Waanuna iska celinaynaa, waanuna la dagaalamaynaa, gacan biraanu ku qabanaynaa. Intaas khudbadiisa ah.
Waa tahay hadalkiisa marka markii Markii la dhuuxo, maxaa laga fahmi karaa Birhanu Jula?
Waa qoomiyad. Waxaa loo fahmi karaa waa qoomiyad, waa qabiil raba inuu qoomiyadaha kala gumaysto. Taliyihii saa u hadli lahaa meeshii, yacni darajadii saa loogu hadli lahaa ma uu joogo.
What?
Darajadii maanta sidaa u hadli lahayd ma uu joogay. Wuxuu joogaa meeshii uu Axmaara iyo Soomaali iyo hebel iyo hebel iyo siduu Malis u siri jiray uu u siri lahaa uu u sasabi lahaa.
What?
Tii laakiin muuna samaynin.
What?
Bal hadda hadalladiisa khudbaddii ka horreysay oo Herar uu ka jeediyey, Herar maalin uu ka khudbadanayay uu ka jeediyey, wuxuu yidhi tan hadda wuxuu yidhi Soomaa wixii Oromo Abiye ka horreeyey shaqa maanaan ku lahayn. Wuxuu yidhi Etoobiya annagaa difaacnay, annagaa dhisnay, annagoo Oromo ah, EPRDF baan dhisnay buu leeyahay. Masar oo cadowga koowaad ee Etoobiya ah yaa waxay samaysay buu yidhi TPLF, ONLF, EPLF,
OLF.
OLF iyo weliba tu kale. Intaa markay nagu samaysay, Eritrea way ku go'day buu yidhi.
What?
Eritrea way ku go'day buu yidhi.
What?
Hadde marka maxaa meesha ku jira? TPLF annagayna qabsatay, soo ma?
What?
TPLF annagayna qabsatay, ONLFna duurka ku jirta, waynala dagaalamaysa wey, moogtahay?
Waa sax.
Marka uu hadlayo marka waa EPRDF inuu yahay buu iska dhigaya.
What?
Macnuhu saa weeyaan, inuu Mingistu ahaa oo Mingistu isagoo ah Eritrean ay ka go'day, Tigrayna uu kusoo duuluu qabsaday, ONLFna ay duurka ka gashay, OLFna ay duurka ku jirtay yuu ka dhigaya. Masar baana nagu soo aasaastay buu ilaahay. Afkee buu ku hadlayaa marka? Waa af dowladdii waagaa jirtay, dowladdii dumisay ay meesha haysato.
What?
Dhergidii buu hadda ka hadlayaa, moogta? Marka dhergidii buu ka hadlayaa oo uu leeyahay anagoo dhergidii ah saa lanoo galay, calashaan Masar baa noo gashay. Intaa markii laga yimaado, wuxuu yidhi haddana buu yidhi maantana Eritrea yaa waxay nagu samaysay buu yidhi oo inoo abuurtay Faana iyo Oola oo labadaa jabadooda. Bataatanba khudbadaa hore ee uu Masar uu ka jeediyey Herar iyo khudbadan uu maanta jeediyey way isgaraacayaan, way iska hor imaanayaan. Ruux caafimaad qaba oo miyir qaba oo dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlaan oo xataa video hore laga duubay hadduu daawado fahmi yaa waxaa ku hadlay lama odhanayo.
Maxaa loo aanayn karaa marka kala hadalkan taliyaha?
Waxaa loo aanayn karaa horta ninkan niman u dhow waxay igu yidhaheen wuu cabaa, aad buu cabaa.
Burhaan.
Ha, shaygan khamrada la yidhahdo aad u cabaa baa la yidhi. Ninku hadduu shaygaa cabana aad isuma dhegeysto oo markaa uu hadlayo unbuu quman yahay. Wixii ka dambe waxaa kama gelin. Dhala kasta midab bay leedahay. Siday u midab duwan tahay dhaladii hore uga hadal duwanaanaysaa. Marka mar walba dhalada uu cabo iyuu leeyahay midabkeeda. Maanta tu madow buu cabbi, taariikh madow buu ka hadlay.
What?
Berri tu gudan buu cabbi, taariikh gudan buu ka hadlay. Maalin walba marka tu cabo iyuu la midab yahay iyo laaqli yahay.
Waa tahay. Hadda hadalka u dambeeyey wuu yar qowmiyadaysan yahay, waana sida kii hore xasaasi u ahaa iyo kan xasaasi weliba kanaa ka daran. Marka ma la is oran karaa wuxuu keenayaa cadaawad, iyadoo marka horeba Etoobiya gudaheedu uu dab ka shidnaa oo qowmiyad qowmiyad la isu haystay, haddana inuu hadalkan mar kale baasiin kusii shidi doono oo sii fogeyn doono qowmiyadihii kale markii hore wax tabanay?
Horta dhowr sawir buu bixinayaa hadalkani. Sawirka koowaad waxaa weeye inaan Etoobiya jirin oo Etoobiya midaysani ayna jirin oo Etoobiya qoomiyadaysan oo qoomiyad walba iskeeda isu ururinaysa ay jirto oo maxaan ku dhahayay laga raja beelay gunaanad lagu sameeyey.
What?
Ka koowaad sawirkaasuu bixinayaa. Midka labaadna wuxuu bixinayaa tayaxumada iyo caqli xumada iyo khibrad yarida iyo siyaasad yarida ninka taliyo ciidan u ah wadan dhan oo lixdii dowladood ee dariska ahaydba ay col yihiin soo go'doomiyey.
Gudihii.
Lixdii dowladoodba soo go'doomiyey.
What?
Maamul goboleedkan Oromadana inta maamul goboleed ee gudaha ay daris yihiinba xabadi kaga socoto. Ninka bartaa dhigay tayaxumadiisa iyo caqli xumadiisa iyo wadanka meesha uu maraya marxalad adaygeeda yay sawirka labaadna u bixin. Sawirka saddexaadna waxaa weeyaan ku dhiiranaan uu ku dhiiraday inay qowmiyaduhu kala tagaan iyo ka niyad jab uu ka niyad jabay inayna dib isugu soo noqonayn.
Etoobiya.
Ha, isaga laftiisu. Marka khayraadka uu sheegayo iyo waxa uu haystana waxaa weeye uun qasnadii iyo bangigii dhexe yaa waxaa isku soo koobtay qowmiyadda Oromada keliya, waxayna ku dhistay Addis Ababa oo keliya, waxaana cunta iyadoo keliya, waxaana la siiyaa ciidankeeda oo keliya, oo ciidanka qaranku waa Oromo keliya, cid kale ma jirto.
What?
Ciidanka Oromada mushaharka la siiyaa, wixii IMF laga helo, wixii World Bankiga laga helo, wixii deeq shisheeye laga helo, wixii Yurubiyaanka laga helo, kii Maraykan laga soo xagagagto, inkastoo Maraykanku uu wixiisu uu waayahan uunan aad u caana badnayn, haddana wax waa laga helelaa.
Ma dhargaa miya ayagu?
Waxa Oromo xagee ka dhargay? Waa Orome. Inta dabaq cusub ay ka dhistay Addis Ababa ashqaraar baa kugu dhacay haddaad aragto.
What?
Haddaad aragto magaalada Addis Ababa, ashqaraar baa kugu dhacaya. Dadkii isku raranta ahaa ee qowmiyadaha kale ah oo dhan waa la xaaqay. Ruuxaan Oromo ahayn oo dhan dabaqii waa laga qaatay. Intii isagana la xidhan baa meeshiisiina dabaq biyaana laga taagayo, nin Oromo ahun baa lagu abaalmarinaya. Wadankii dhannaa oo laga rajo go'ay, yacni Addis Ababana waxay noqon doontaa meesha ugu ayaan daran markii la burburo. Waa guri muraayada ama ogta guri muraayada ah nin ku jira dhagax tuur looga taag waayo baa la yidhi. Oromo iyadoo bartankii ku jirta oo meelay u neefsan kartaa ayna jirin oo mooyilaha yarna cunaha laga qaban karo unbaa dagaalka iyo wadanka burburkiisa laga taagla'ay. Shaqo loo diray bay haysaa baan is ninkaan miyir qabin.
Ma la is oran karaa Oromo af iyo adanba waxay ku kala diraysaa Etoobiya wixii la isku oran jiray kabkabkaa marka horeba?
Way kala dirtayba. Way kala dirtay oo maanta Etoobiya haysaa ma jirto. Oromo marka dhowr siyaabood baa u sababa inay kala dirto. Mid waa mid nimaan talin jirin hadduu taliyaa la yidhi, nimaan tegi jirin baa taga ama meel kale ay noqotaa. Qoladan weligood mayna talinin qowmiyad ahaan. Waa midda labaadee, kolkii iyagu talada ay qabsadeen, qowmiyadihii yasayay oo dhan way u hoggaansami waayeen.
Waxaad waa dhihin Oromiyo.
Ha, Oromiyo baa la dhihi. Dee nin kuu baalashi jiray haddii maanta uu ku xukumo adiga, waad yar qaadan waayo un xoogaa si unbaad uun u yar dhowrood odhan war hadda ha ah sidee wax yahay. Middaas midda koowaad bay ahayd. Waa la yaso, waa laga amar qaadan waaye. Iyaguna mayna istaad raacinin oo sheer mayna siinin, way sifeeyeen: wasiir hebel Oromo, wasiir hebel Oromo, taliye hebel Oromo, taliyaha gaashaandhigga Oromo, hebelka Oromo. Wixii dhannaabay Oromo ku daadiyeen. Haddana magaalooyinkii halbowlaha ahaa yaa laga sifeeyey wixii aan Oromo ahayn, sida Addis Ababa iyo kale. Magaalooyinkii la wada lahaa yaa laga sifeeyey.
What?
Haddana waxay sameeyeen durkitaan meel kasta oo magaalo ah oo maxaan ku dhahayay ay xad ka lahaayeenna maab qalad bay sameeyeen. Maabkan baa lasoo gelin gudaha, maabkan baa gudaha lasoo gelin. Deegaan aynan xabadi ka dhexdhacaynin oo maab qaldan aynan ku dulmaamulaynin oo aynan meel hebla annagaa lahayn ma jirto.
What?
Canfar iyo Oromo xabad baa ka dhexdhacaysa, Soomaali iyo Oromo xabad baa ka dhexdhacaysa, Axmaari iyo Oromo xabad baa ka dhexdhacaysa. Qoladii la odhan jiray Sidaamada iyo qolyahaas reer galbeedka iyo shucubka Oromo xabad baa ka dhexdhacaysa. Qolo walbana dhul baa laysku haystaa, haba la kala dardaraade. Qolo walba dhul baa laysku haystaa.
Oromo maxaa la gudban hadda?
Oromo waxaa la gudboon, go'idna uma roona, oo go'id hadday go'do waxay ku badbaadi kartaa hal mid ah, inay deegaanka Soomaalida ku darsato.
Way raacdo.
Oo yani deegaanka Soomaalidana ay haysato.
Aha. Way deegaanka Soomaalida qaadato macnaha
Qaadato, badda Saylacna ay qaadato.
Ma qaadan kartaa marka?
Ma awoodto, halkaasay ku badbaadi kartaa. Laakiin hadday go'do oy qolo kasta dakana ka gashay oo ay dhex ku jirto, qaxeeda qaxa iyo adduunka oo dhan maanshayn doona. Liibiya ka walbahaari doonta, Soomaaliya ka walaaci doonta, cid kasta oo adduunka marin kastoo la maro iyo Oromadu buuxin doonta oo ay daadgurayn doonta. Meel kastana waa laga go'doomin, nin kastana deyntu kulahaa ka qaadan. Inagu dhul baan ku leenahay deyn ah oo Baabili iyo dhulkii lamidkaabay haysataa, waa laga soo qaadi. Tigree dhul buu ku leeyahay, waxaa ka wada Axmaara dhul bay ku leedahay, Canfar dhowr tuulay ka haysataa. Qolo kasta ninka u yartahay hal dhaama ka haysataa oo ay u qoday. Hadda ka u yartahay intay hal dhaama u qoday iyo tiri Oromiyu ka tirsan yahay dhaamkiina. Nin kasta intuu kulahaa buu ka qaadan, markaasaa dabadeeda banaanka laga arkay.
What?
Marka Oromo hal miday ku badbaadi kartaa. Etoobiya burbur ma horeyso kow. Maadaama aynu Etoobiya burbur huraynin, Oromana hadday Etoobiya burburto waa qolada ugu ayaan ka daran. Hal wadayna ku badbaadi kartaayo, halka wadda waa inay deegaanka Soomaalida iyo bad iyo Somaliland iyo maamulka Canfarta intaas inay dhan ula go'do, ama xoog ha ku haysto ama xeelad ha ku haysto. Canfarna marka ma goosan karto, deegaan Soomaaliyeedna ma goosan karto. Etoobiya oo dhan oo magaceedii lagu waayo badna, Oromo bad ma helayso.
What?
Oromo dee Etoobiya hadda Somaliland waxaa lagaga gadanayaa waa inaan aqoonsanayna moogta. Oromo maxay aqoonsan? Iyadaa markaa wax aqoonsada u baahan, iyadaa markaa aqoonsi la'aane.
What?
Marka Oromo maanta iyo Addis Ababa waa qolada ugu mustaqbalka xun waxa Etoobiya la isku yidhaahdo.
Waa tahay. Birhanu Jula isagoo taliyaha hadda in muddo bil gudaheeda uu hadalla saa uu xanaf loo xasaasiyad loo uu uga hadlo, maxaad is leedahay way horteedi doontaa?
Hadda meel qabto hadda meel qabto leeyahay cabaadka ka baxaya oon lifa layla hadal siiyo, hadalka kanaan ka sameeyey, hadalka maana saa u wadin, hadalka kan maana u sameynin, hebel ha layla hadal siiyo, hebel ha dakana kastuu galay buu hala xaliye leeyahay.
Ethiopia
Waa intuu afkiisu ingegan yahay, afkiisu ma qoyo, baashi ma ka baday, haddana wax kale unbuu samey.
What?
Qolo ninka la yidhaahdo Birhanu Jula Tigree ma tegi karo, oo Axmaare ma tegi karo, oo Canfar ma tegi karo, oo qowmiyadaha kale isku raranka ee la dhaho Dabuubka ama Koonfureedka ma tegi karo. Oo meesha keliya uu imaan karaa waa deegaanka Soomaalida iyo Herar iyo Oromiya.
What?
Meesha keliya uu tegi karaa waa meeshaas. Ciidankiisuna ma joogo dhulka aan kuu sheegay oo dhan, ciidankiisa waa laga soo shamiyey.
What?
Magaalo tu magaalo intuu gaari uuraa laho ciidanka Etoobiya uu ka baxo uu magaalo kale tegi karo, uu nabad ku tegi karo, Deegaanka Soomaalida ka jirta, meel kale ma jirto.
What?
Marka taliyahan waxa weeyaan taliyaha Liyu Booliska Oromiya, maaha taliya ciidan qaran. Darajadaasuu leeyahay, darajadaas ku shaqeeyaa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa sidii uun ciidan Oromo ugu dhisi lahaaye, ciidan qaran ma dhiso. Hubkii yaalay deegaanka Soomaalida oo dhan intiisii, wixii xadadkan yaalay, wixii oo dhan waa la ururiyey.
Xagee la geeyey?
Waxaa la geeyey Oromiya dhexdeeda, Jigjigi, waxaa loo qeybiyey Huursa. Marka deegaankii dhannaa iyo wadankii dhannaa, Itoobiyadii koraha, wixii hub jirayna kabtii lagula dagaalami lahaa nimanka jabhadaha ee xoogeysanaya waa la soo kaxeeyey, xagga deegaanka Soomaalida loo soo raray dhankiisa furintiisa. Waxaa kaloo jirtaa ninka la yidhaahdo Berhanu oo dhibka u badan oo samaynayo. Hadda Axmaaru la dagaalamaya, soo ma soo ciidan infantry la geliyey maahayn, ciidan infantry laguma wasaqajaamayo, daroon baa lagu lay. Daroontuna maxay samaysaa? Ciidan infantry ma layso. Inay ruux lagu ataago iyo inay saldhig burburiso iyo inay guri burburiso mooyaane, daroonka hadda hal qoriga ka dhaca, laba qori oo isku xigta ridi mayso, waa madfac bas ah.
What?
Madfici marka ciidan kun oo duurka ku jira madfac midab buu ka dilay. Daroon bay marka maanta waddanka ku difaacayaan.
Ora marka farsamada ka xun miya?
Farsamada aad uga aad bay uga xunta. Anigu iyagun ku joogin baan idhi qolada farsamadeeda.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.